Wasalam. Dhammaan bulshada qiimaha badan ee isugu jirta marwooyin iyo mudanayaalba dhammaan ee reer Balligubadle, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaa diiran waa mid aad caado u leedihiin, waa mid laydinku yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Wakhti dheer baynu halkan fadhinay, hadal badan ismalihi u kaalmood. Ujeeddadii safarkayaga waxaa ka warramay mas-uuliyiintii iyo madaxdii iiga horraysay ee aanu wada soconnay. Waxaannu u soconnay inaannu kormeer baannu ahayn sida diiwaangelintu u socoto, hawluhu siday u socdaan u kuurgelaysay. Waxaannu kale oo doonaynay oo nuxurka iyagu ahaa inaannu dadka maalmaha hadhayna ku gubaabinno in la daba goosto diiwaangelinta. Intaa marka aan ka imaaddo, waxa noo raaca waa isbarasho. Reer Balligubadle waxaannu u sheegaynaa halkan waxaa maraya madax iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ururka Kaah. Ururka Kaah waa urur isbeddel doona oo mucaarada. Ma nihin kuwo xeegaan la leh Kulmiye. Kulmiye waannu ka tirsanaan jirray, waannu ka tagnay markii aannu kala ujeeddo iyo kala aragti noqonnay. Laba xero ayaannu kala oodannay. Arrintaasi waxa weeyaan war marti ay warqabogow, waayo dhulka waxaannu mari jirray annagoo Kulmiye ah, calamadiisana sidanaa. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa reer Balligubadle iyo bulshada Somaliland meeshii aanu marba joogno in nala yidhahdo Kaah. Kaah waa urur aaminsan aragtiyo siyaasadeed oo gundheer iyo hami ummadeed. Ma nihin urur madaxtooyadu dhabarka soo taabatay oo ay danaynayso. Waxaannu nahay urur siyaasiya oo aaminsan aragtiyo fog oo ummaddan u adeegaya horumarkeeda iyo jiritaankeeda. Waxaan leeyahay mar labaad waannu iska warramay.